Qof kasta oo bilow aadan ah waxaa ku weyn qarannimada Soomaaliyeed. Bulugle ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Barnaamijkana qaada, xaafadihii lagu xukumay geeya, yaan la isi soo eeg eegin. Haddii kaloo isoo eeg eegtaan waan xanaaqayaa. Maasha Allah. Liketa iyo followda iyo pageka kala kiciya. Adna adinkaan wax idinku ahay, aniguna adinka hadiyaan aa wax igu tihin. Dhammaanteen waxaan isku naannahay, waxaan isku naannahay ku qaada. Maasha Allah. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Dalka hooyo waa iska nabad qabaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay dalka noo hagaajiyo, kuwo dalka jecelna Ilaahay uu naga dhigo. Dalku aniguu dan ii yahay, adiguu dan kuu yahay. Maalmo dhoweyd oo aan qaylinayayoo aan soo dhawaaqay oo aan dad isaysanay, dad baa bannaanka waxay marinayeen nabad iyo nolol bay ka baxday iyo mucaarad bay noqotay iyo kan bay noqotay iyo keer bay noqotay. Laba qofood oo bilow aadan ah hadday isqabsadaan, mucaaradnimo laguma noqdo. Qofka waxbaa igala dhexayn kara. Mar haddii aan laba qofood ay isqabsatana, qaran dhan iyo labada qofood oo ishaysata muhiim ma ahan in anigu aan ka baxaya ama aan dad ugu jiray ama dad aan la joogay ay jiraan oo aniga yacni ogaa oo igu qasbaya meesha inay jiraan ma ahan. Calankaas madaxa iigu xiran Soomaali oo dhan oo ka wada dhexeeya. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baan ahay, raadisa in uu dalkeedu meesha laga jiray inuu ogaado. Dowladda ma nibcani, kama soo horjeeda madaxweynaha qaranka, kama soo horjeeda Nabad iyo Nolol. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed kii aan u fahmo inuu qaranka ku liicayo ama qaranka inuu baadi si ku yahay unbaan bareerihiisa ama fikirkiisa aan caddeeyaa. Qabiil aan necebahay ma jirto, qabiil aan si gaar ah u jecelahayna ma jirto. Aniga Farxiyo ahaantayda, Soomaali jileec iyo jareersan bay ii yihiin. Mid aakhiro qabri ila gelaya ma jirto, mid inta aan isleeya kaasa caawa kaaga sokeeya ma jirto. Laakiin ibtilo waxaa nala ku albaabay ah corruptionkoo aan jecelnahay. Ibtilo waxaa nala ku albaabay oo gaar ah nin jeclaysiga, in qofka loo fiiriyo ama waa reer qurac ama loo fiiriyo waa reer qansax ama saa loo fiiriyo. Waa wax caam ah oo Soomaalida oo dhan dhammaanteed ka dhexeeya. Laakiin in aan fikirkaas ka gudubnaa fiican. Aniga haddii aniga midkaan dhalay uu yahay oo aan arka dad inuu ku xadgudbaya, waxaan jeclahay inaan faraha ka qabto. Hadduu aan joogo meeshaas oo la yidhaahdo cunugaagu sifahan uu sameeyey, waa inaan sifaha ama marinka wanaagsan aan tuso aan leeyahay oo aan idhaahdo qofkaani waxaasuu kaa mudan yahay ama qofkaasi saasuu kaa mudan yahay. Laba qofood markay isqabsatana, qurac iyo qansax intaan u ordayno waa inaan ka raacnaa labadan qofood maxay isugu yimaadeen, maxaa ka dhaxeeya, in aan isweydiino weeye. Laakiin inaan meelo kale isla aadno iyo inaan tako kale la aadno aad iyo aadaa looga qurux badan yahay. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed, anu gabar muwaadinadaan ahay, qaranka Soomaaliyeed inuu taagnaado jecel, dalkeeda inaan la iibin jecel baan aan ku fiiro dheerahay. Marka uma soo jeesanayo inaan ka fakaro waxaana halkaan ka imaanaya iyo waxaana halkaan u socda. Markaan meesha imanayo baan waxaan ogahay mabda'aan ku imanaya ama mabda'a aan ka hadlaya aan ogahay. Ruux fakarkiisa kuma hadlo, ruux aan u shaqeeya lama arko. Dowladda qaranka in aan u shaqeeyo oo volunteer ama iskaa wax u qabsa aan uga shaqeeyana, damiirka iyo dadnimada anigu aan leeyahaa i tustay. Haddii uu kan aniga quraca ila sheegtay uu qaldan yahana, damiirkaa i tusay inaa idhaa walaalo waa aad qaldantee joog. Anigu ruuxaan soo qabto uma soo qabto inaan qabiilkiisa aan necebhay, uma soo qabto in aan dad aan ku xumaynayo, uma soo qabto.
Uma soo qabsado in aan dad inta igu soo direen ama qof la dira inaan ahay uma soo galo. Wixii aniga maskaxdayda yartaa kusoo dhibca oo aan u jeedo fikirkaasi inuu qaldayan, weliba aan ka hubsado, ayaan meeshaan usoo galaa. Maxay ay toonay? Qarankeenna wuxuu u baahan yahay hiilo. Haddii marka hiilada uu u baahan yahay, annagoo dhan uu nooga wada baahan yahay, aan annagoon tega iyo taraafka aanaan aadin ama qurac aanaan aadin ama qansax aanaan aadinin, waxaan leenahay oraahda annaga aan leenahay inaan wax isugu sheegno. Intiinan jeclaysi uu nagu jiro wax yar baa noqotee, waxaa laga yaabaa qarankayagu inuu meeshuu la rabay uusan u dhaqaaqaynin oo bartii loogu bartii barka hooseysa uu sii fadhiyayo. Laakiin dhibaatada jirta, haddii gacmaha inta laga qabta la yidhaahdo waxaan enaf walaalo kuguma filna ama systemkaani kuguma filna, haddii la yidhahdo, qof kasta uu yahay ama siyaasi ahaado mid ama mid dambile ah ee adiga dembi kaa gala hadduu yahay, waxaa ku qurux badan inaad waxa aad u sheegtid ama ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtid. Kuwii anigu dhaliilsha aanan lahayn korka iga saarayay, kuwii aniga waxaanan ahayn aniga igu samaynaya ama soo sheegayo, waxaad ogaataan adinka inaanan waxba aanan idinkugu jirin, waxba aynan ii dirsan. Qaranka Soomaaliyeedna, ummad Soomaaliyeed, maskiinka dariiqa taagan xaqiisa aan u doodaya u yahay, because kaas waxaan u sidaa ama aan ugu doodaya waxay tahay cunuga yaree tuugsanaya, odaga weyne tuugsanaya, kan cuuryaanka ah, kan rafaadsan, kan la duqaynayo, diyaaraduhu ay duqaynayaan, annaga qurbaha ku dhibaataysan, dhibaatada annaga na soo wada kartay baan kaas u sidaa. Qolo gaara uma sido, qoys gaara uma sido, xisbi gaara uma sido, Soomaali weyn inta caqliga iyo damiirka lehaan u sidaa. Kuwii maantii dhawo jaafaajiliqa samaynayaan, reer Xamarku waxay dheheen lagu xanta lagu xasuustaa ka badan. Adinku intaas baan idinkaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa markii aan taas mawduuceeda aan uga baxo, waxaan u soo noqonayaa diyaaradda Gado ama lalahaa waxbay sawirayso Kenyaatiga ilayd. Soomaalidu ayaga dhan waxaad moodaa hal meel inta lagu albaabay hal meel inay fiiriyaan. Waana cuqubada iyo inkaarta annaga dhanna wada haysata. Ma fiirino waxaan intaan u jeedno ama qofkaan aan dabagelayno, waxa kale ee shaqada u baahan in laga wada shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, diyaaradaha waxay sawiranayaan ciidankayagii, diyaaradaha waxay sawiranayaan dalkayagii, diyaaradaha waxay sawiranayaan in Kenyaatiga ay soo duulaan. Anigu qurac iyo qansax iyo kuma mashquulo, lagumana mashquulo. Waxay tahay munaasibka seen wax uga qabanaa, war maxaan ka aadnaa? Kan warka baafinaya iyo kan inta maamulka u tago jallaafaynaya ee siyaasiga wareersan uu waxaad moodaa inay iswada leeyihiin. Intaad qof challenge garaynaysid oo aad u fiirinaysid qofkaani muxuu ku hadla ama qofkaani muxuu yiri, waxaa ka weyn midda caamka ah ee calanka Soomaaliyeed baa ka weyn. Siyaasiyiinta shalay inta xilka soo qabtay, ama baarlamaan ha ku jiraan ama siyaasi shalay soo joogay ha ahaadaan. Xala waxaa ugu badnayd waxaan ku dheganaa Koonfur Galbeed oo dad reer Koonfur Galbeed ah barnaamij aan la tabinaya. Ma ahan qofka siyaasiga markii aan ka hadlo ogama hadlayo ulajeedka, ma ahan quraca iyo qansaxa uu kasoo jeeda, muhiim iima samaynayso. Laakiin muhiim waxaa aniga ii samaynaya ninkaani siyaasadda Soomaalidu ma yaqaanaan. Siyaasaddan waa ku faylgarowday, shalaad soo maamulaysay, maantay waa lagu ogaada, ka fariisa ma yaqaanaan Soomaalidu. 20 sano xildhibaankii fadhiyey ama 20 sano ninkii siyaasiga ah ee fadhiyey, saaka wuxuu rabaa inuu jagadii inta kusoo baxo, haddana uu bartiisii uu ka misu asagii fadhiisto. Haddaad tiraa warniyow naga joog, wuxuu dabada la gelayaa, uu ku aroorayaa cidasha cidihiisii buu dabada la gelayaa. Qabiilkaaga waxba uma haysid, qabiilkaaga waxba uma aadan qaban, kuwo kale ee Soomaaliyeed ee aad u dhaaratana waxba uma aadan qaban. Kuwaygaa ka mid ah dadkiina halkaa wada fafadhiyo, kuwiina oo dhan oo adinka idin matalo, annagoo dhanna wada matalaa ka mid ah. Siyaasiga wareersan ee 30 sano muddo laga joogo ama 20 sano nin baarlamaan fadhiya, waxaa lagu leeyahay saaka waxaa lagaa qaaday jagadii baarlamaanka, waa barooranaya, waxaa moodaa inuu soo dumay. 20 sano bartaan fadhiyay. Haddaa weydiisidoo aad tirahdid war maxaa qabatay qaranka, maxaa u qabatay dad, maxaad u qabatay, nin sheegi kara ma aha. Haddana waa wada ooyayaan. Waxaad arkaysaa nin 20 sano inta baarlamaan soo fadhiya, guddoomiye baarlamaan ahaa, ee shalay madaxda ugu sarraysa dalka intuu soo noqday meel laga jira aan garanayno, dal baaba ah iyo dad baaba ah ka tegay. War haddaad tiraahdi war ninkaanu naga joog, maanta kuwaanaa joogay, kuwaana aan la xisaabtano, ayaguba hadday xumaadaan berriyaan seeftayada usoo qaadanaynahay, niyow fariisa haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay maya, anaa la ii danlaya oo qurac iyo qansax ka soo jeeda.
Qurac iyo Qansax anigoo ka soo jeedaa la ii danleeya, adiga laguma dan laha, laakiin waxaa loo dan leeyahay maamul xumada iyo sifo xumadii shalay aad wadeen. Annaga maanta ha noo keeninina, ha noo keeninina. Tigree baa shalay nala joogay, Tigree baa shalay dhanna waalayay. Waddankayagu ammaankiisa iyo saftigiisa waanu ogeyn, meesha uu jooga ama uu taagan yahay waanu la soconnay. Haddii aan ku idhaahdo walaalo waxaan jooji lagu yidhaahdo, meel kale ha isku jiidinay, tan dantaada adigu aad leedahay raac. Ingiriiska nin baa wuxuu isku casilay 5 daqiiqo uu shaqadiisa uu kasoo daahu isku casilay. Hadda waa 5 daqiiqo oo shaqadiisii uu ka daahay buu isku casilay. Annaguna 20 sano niman jooga ee falgaroobay baa ilaa maanta waxay leeyihin yomulhaada waa idiin talinayna, aan qasab idinkugu talino. Waryaada qaada caawa barnaamijka, geeya xaafadii loogu talagalay, hay soo dhugdhuganinayn, geeya xaafadii loogu talagalay. Mucaarad iyo muxaafid iyo kulligiisaad u wada dhantihiin, qaada u geeya kuwii mucaaradka ah u tuuriyeeya. Mucaarad taasoo kalena lama yidhaahdo. War qofka bilow aadanka ahi waxaa loo baahan yahay waxaan laguu dhiibay maalinta yoomalqiyaamama lagu weydiinaya. War waxaan adiga maanta aad haysid xaggee kula marayaan? War waxaan adiga maanta laguu dhiibay maxaad u malayn kartaa inay kaa soo gaaraan? Siyaasiga ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyeed, gabadha ah siyaasiyadda ah ama siyaasadda dalka waday, ma laha hanfog. Soomaalidu ma laha, aakhiradooda uma baqaan. Waxaan in la cuno oo la tuujiyo la laqo, waxaan in guri laga dhisto, meeshaan raasumaal ina ka samaysatay, raasumaalkan in maalinta yoomalqiyaamo lagu weydiinayo miyaadan ogeyn? In lagu su'aalayo oo aan lagaaga tagayn oo laba xisaab aad maraysid miyaadan ogeyn? Ani caawa xil markay noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka jecelahay qarannimada Soomaaliyeed oo istaagto. Wax aniga maalinta yoomalqiyaamo aniga la iweydiinayo oo culays intaan hayaa igu filan aakhiradayda aan ku waayayo, waxaa ii dhaantay inaana faraha aanan la gelin. Laakiin ummadda shaqaynaysa in lala shaqeeyo oo la yidhaha war hadday dowladda tahay wixii qaldan dowladda in loo tilmaamo, mucaaradnimo ma ahan. War waxaasi meeshaasi waa ka qaldan yihiin, dhaliil baa meeshaa ka jirta haddii la yidhahdo, mucaaradnimo ma ahana, dowladdaa lagu saxaa. Mucaaradnimona kaasaa la yidhahdaa. 20 sano ninkii ii fadhiyey ee shalay diyaaradaha markii la igu duqaynayo joogay, ee shalay markii la ibaabi'inayo taagnaa, baasaaka wuxuu leeyahay anna madaxweyne dalka inaan ka noqdo aan u soo socdaa. War Soomaaliya isama moodid inaan habaaran nahay, ummad habaaran oo faaruqa in aan nahay mararka qaarkood soo nama moodaan? War xaggee ku soconnaa oo dadnimadayada ama damiirkayagu aad u malayn kartaan inuu jiro? Waxaa lagu leeyahay diyaaradaha maanta waxay sawirayeen dhul sawiraya. Shalay dowladdii joogta siligaad aragtay baa waddanka lagu kala xiraya, badahaad aragtay. Maamulka xaafadda ninka joogaa shalay wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo war siligaan meeshaan ha ku xirin, dhulkan waa dhul ummad Soomaaliyeed. Dabadhilif bay wada ahaayeen. Wixii dabadhilifka ahaa oo maanta Tigreega lacagta ay wada siinayaan oo Tigreega ayaga dhan Tigree sugaye wadayaal ay yihiin, miyaan Soomaali Nabi Maxamed ay annagoo dhan eegnaa? Mase calanka iyo ciidda inta u hilino, mucaaradnimada iyo qashinka iyo dhibaatada aan ku jirna inta ka tagno, miyaan calanka iyo ciidda u hilinaa? Mase kii shala lagu fashilmay maa maanta wuxuu gashanayaa dabada, wuxuu gashanayaa reer hebel miyuu gashanayaa? Markaasaan annaga dhan wada ilaalinaa oo aan wada sugnaa. Shariif Sakiin shala wuxuu ahaa madaxdii ugu sarraysa dalkuu ahaa. Diyaaraduu gata, diyaaradaha la gata xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Dadka Koonfur Galbeed dhibaatadaad ogeyd baa wadaysatay, ayaga dhan oo maxay ay toonay jahwareerku haystay, oo ayaga dhan maalin walba la dilaya, oo ayaga maalin walba dhan ooyaya. Shalay waa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, waa saakana wuxuu rabaa inuu inta asagoo beebaysan ii yimaado oo maxay toon dig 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 digley inuu madaxweyne dho ka soo yidhaahdo. War cidna talo idiin dhiiban mayso, ha ku fashilminina, cidna tale idiin dhiiban mayso. Nimanka Soomaaliyeed oo shala madaxda soo ahaayo, waxaan idinka codsanayaa, shalaad haddaad dhadhan iyo macaan leedihiin la idinku fashilmay, shalaad dhibaato noo geysateen, siligyo nala ku wareejiyo, siligyo nala ku xiro, diyaarado naloo soo diro, diyaarada habeenana bamgaraysa. Weli hal nin ah oo siyaasi ah oo ka hadlaya ma aanan arag. War dhibaatadan Kenya ay haysataa naga dayso. War cagahoo dhulka lagu xajiyaa, cagaha oo dhulka lagu xajiyaa geesinimaday ka mid tahay. Markaad cagaha dhulka aad ku xajisid, geesinimada qofka bilow aadankaabay ka mid tahay. Wallaahi dhulka dharjaca lagaaga siiya haddii la rabo, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka bilow aadanka ah inuu geesinimadiisa uu isticmaalo. War Soomaaliyeed, saaka waa la idilayaa. Haddii madaxdii shala hore ay tahay, ma dhulka yagaa waxaa laga dhisi lahaa silig inta la mariyo oo laga dhiso baa waxaa la dhihi lahaa siligan Kenyaatiyo dhulkan u xidhan yahay? Miyaa la dhihi lahaa shala? Ma idinla tahay in la dhihi lahaa? Haye, Ayagoo u jeeda in siligii la xirayo baa kii la weydiiyo la yidhaahdo: "War war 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 geedanaaro, bahashaan siligaan meeshaan lagu xiray aniga waxba igama gelin, dowladda dhexay u taallaa." Maamulka xaafadana asagaa sheeganaya, maamulka xaafadeedkiina asagaa sheeganaya. War ma dadka nuucaasaan talada u dhibnaa? War ma dadka nuucaasoo shalay ku fashilmay inay dalka yaga iyo dadka yaga baabi'iyaan baan maantana tala u dhibnaa? War xaggee ka anaga dhan ka dhudgo-ana? Nacallaa shaydaan ku yaala, xaggee ka wada dhudgo-ana? War saaka Shariif Sakiino inta Koonfur Galbeed dhex fadhiistay leh aniga dadkaygiya i wata, dadkaygiya i fadaaya, dadkaa ku fadaaya maxay tahay? Dadka ku fadaaya maxay tahay? War annagoo dhan baana ku fadayninin oon lagu fadayninin. Qurac keligiisna haddii dad heer uu ku gaaro, qurac keligiis hadduu dad heer ku gaaro, niman sheegta xaniyo waaweyn oo sheegta qurac iyo qansaxa waaweyn sheegta baa guradan inta dhan kusoo yidhaa dhex fadhiisan lahaa. Waa wax banooni ummad Soomaaliyeed oo dhan dhex yaallo oo la qaybinayo. Dhag xagga u tur, dhag adiga xagga u tur, dhag xagga u tur. Banooni la qaybinayo weeye. Banooniga la qaybinayo bay xisaabtaani ku jirtaa, kuma jirto Koonfur Galbeed oo dhan hadday meel soo istaagaan, wallahi baysan madaxweyne kaa dhigi karin oo bilaahi inaysan kaa dhigi karin. Haddaana aniga halkaa ka dhow dhowlo ka qaylinaya aanan lahayn, waxaan wadaa Shariif muxuu ahaa, waa diidaa hale, laakiin waxba kaama gelino. Soomaali oo dhanaa magacaan kuu bixisay. Ya Shariif Sakiin, Soomaali oo dhanaa kuu bixisay. Meeshaa ku diidaysana anugu maba aana joogin. Maxaad ka doonta saakay oo aan kugu taageernaa oo Soomaaliya kugu taageertaa? Ma xaafadaada keliya inta dhex fadhiisatay baa waxaana leedahay ani way fadaay, ani way fadaay, ee madaxweyne Soomaaliya noqodaa fadaaya? War ma jirto waxaas, war ma jirto, wallaahi ma jirto. Anigoo dad ugu caqli liitaan xataa kaa yeelayninin. Shalay wixii aad soo qabateen iyo wixii aad laqi karteen, maalinta yoomalqiyaama Ilaahay idin weydiinaya. Allihii qaaliqaha ee idin samaystay maalinta yoomalqiyaama asaga xisaaba idinkula taalla. Laakiin ilma adeerayaalow, noo imaan maysaan. Fashil iyo dhibaato intii idinku filanna waa aad aragteen. Dhanraad gooye oo na dhaafa siyaasadan. Horta Soomaalidu maba yaqaanaanba. War waxaanu anigu waa ku fashilme, ma wadi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xil haddii inta la ii dhiiba saaka aan hayn lahaa oo aan waxba ka qaban, waa inta Soomaali soo hor istaagaan dhilaa, waraa la iska kay cafiyo, saaka fashil baan dhex fadhiyaa. Soomaalidu tanaasul ma yaqaanaan oo ma yaqaanaan maxay ay toone waa fashilme hebel ma yaqaanaan. War nus daqiiqa uu nin shaqadiisii uu ka soo habsaamay, ayadoo garka iyo jilbaa lagu dhegayahay wasiirka Ingiriiska, ayadoo garka iyo jilbaa lagu dhegayo, baarlamaankii oo dhan weliba asaga raaligelin ay siinaayaan, yidhi maya maya, waa fashilmay, isu dhigay. Hal nin ah oo Soomaaliya oo siyaasadan ka faaruqa ma la waayo. Hal nin oo yidhahdo bal anigu waa fashilmay, intaasoo sanaa soo joogay, hadday Etoobiyaan tahay iyo hadday Ugandhays tahay iyo hadday balaayo ay tahay, shalay iyaga ay noo wada keeneen, war waa fashilnay, halkaasaan iska fadhiisanay, Soomaalina Maxamed ay hana lacfiya iyagoo le maarag. War waxaan annaga horta maxaa nagu wada habaaray qashinka ah oo wada diifaysan ayaga dhano oo madhargooyinka ah? War yaa idin soo inkaara? Wixii idin inkaara maba noole. Haddaad diyaarada samaysateen, haddaad inta Kenya tagteen daara dhisateen, haddaad inta Imaaraad tagteen guryo dhisateen, adduunyadii oo dhan haddaad inta laqdeen Soomaali weyn ay lahayd, saaka xaggee ku socotaan? War xaggee ku socotaan? Ilaan xilalka qurac iyo qansac ma idna sidana, annagoo dhanba xilka waa noo wada sideenay. War kii baarlamaan lagaa qaato ha ooyine, tag. Shalay markaad ku fadhido oo dadka aad xoogaysay waa lagu wada daawanaya. Kuwa cidaydaa weliba u sheegaya, ha barooranina, taga ku kala dareera. Wiilkaan ra-iisul wasaarihii hore ee badda soo dhiciye, badda intaas u halgamaya, maxaad ugu daba dhegan tahay? Ina Carabow, maxaa ugu daba dhegan tahay? Eedda maxaa kugu daba dhejiyey? Wiilkaani waa soo shaqeeyey. Asagu labsadiisa marmar waxaa le intishta gala ahe yaa Etoobiyaan danash danash uu yidhaahdaa. Wiilkaani waa Soomaali. Baddiibuu heeg u fadhiistay, baddiibuu wax ka raadiyey, creditkaasuu haystaa. Wallaahi dowlado shisheeye haddii loo dacwoodana, wallaahi inaan annagu xeerka hoose inta isla galna ma aanay dowlado shisheeye inaysan waddankayaga taaka intaa lagaysan ka qaadi karinin. Waa waxaan annagoo dhan inta wada daawanayno, dal iyo dabadsaan u wada joogno, saaka indhahayagu ay ku wada furan yihiin. Haddii kursigii la qaatay, maxaa kursiga looga daba ordaya? 20 sanaa fadhidan, cidaad wax ugu qabateenna maanaan arag. Annaga xataa koonfurta degano, qashinka koonfureed ah waa idinku wada dulmanahay. Yaad wax ugu qabataan? Yaad wax ugu samayseen? Calooshiina waaweyn baad meesha la wada fadhideen. Markaasaad kuraastii oo dhan inta xaqateen bay adinka idin qaadi waayeen. Haddana saasay tahay, raalli iyo barbaaba idinkaga nahayba. Maa la joogo jaaniska maanta hadduu Mahdi Qadar Guuleed u haysto, maa loo dhaafo? Maxaa loo daba ordayaa? Wasiir baa lagaa dhigayaa ee maa iska sugatid? Ina Carabow, maxaa ku waalay? Xuseen miyo mase Xasan uu ah horta wiilku? Yaa maxaa ku waalay? Maxaad la mooyaysaan? Maxaad siis ayaa ugu ordaysaan?
Cid cid wax ka qaadi karta male. Wallaahi qof walba waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buuna ciidda iyo calanka ku leeyahay. 20 sano ka badan baad wada fafadhideen, gabigiina saad u wada dhantihiin. Cid aad maalin cirbad inta dun u geliseen oo dil aad ka siibteenna male. Waa kuwa degmooyinka iyagii saakay doofaarku inay ku ooyanayaan aad moodaan. Magacna waa isla sheeganayna iyo heebna waa isla sheeganayna. War waxaasoo wada miiran baatiin. Maxaa Shariif Sakiin keligiis loo fiirinaya? Ardaydiisii iyo ilmihii uu dhalay iyo kuxaantii uu dhalaa meesha wada fafadhida. Qofkii 20 sano inta fadhiyey saaka lugta fur la yidhaah, adeer lugta fur, tag, iska tag. Maxaad nagu kaa dhajiyey? Maxaad dadkaan ugu dhegantihiin? Haddii nin kasta balaayo aloolinaya, wuxuu leeyahay nin walba war xaggee ka baxa? Markaasuu wuxuu soo qaadanayaa inuu balaayo ortabaaniyo. Ee hay-adaha waxaan u dooday guddiga doorashooyinkan oo hay-adaha kale oo ka madax banaan UN kan. Maxay tahay UN-ka iyo waxa la sheegayo? Adeer gud weligeed baa kuraasta aad soo xoogi jirteen. Yaa kursi la siiyey? Yaa doorasho ku yimid? Qof dhif iyo naadire milyan bilyanaa ku fadhideen, milyan aad ku fadhideen, kuwaa laba laba milyan baarlamaanka ku fadhiyey. Oo abaarta ayadoo ay jirto dadku iscunayaan oo xooluhu iscunayaan. War miyaadnan xishoonaynin? War miyaadnan moodin maalinta yoomalqiyaama waxaan idin weydiinayo? War miyaydnan ogeyn xilkan aad u wada ordaysaan oo gurigu inta idinka soo dhacad moodid, iimaanka inta la idinka dhufaamoo la idinkala tegay aad moodid in maalinta yoomalqiyaama laidin weydiinayo? Miyaadan ogeyn? War ninka xil loo dhiibay saaka asagaa aakhira beel loo dhiibay. Maa meel wada fadhiisataan? Xaaraaya wada ordaysa, wada fawaaxistaa waa soo arkay anigu. Maxaad la wada boodboodaysaan? War ma rabno wixii 20 sano fadhiya, ma rabno. Waxaan rabnaa ummad cusubaan rabnaa. Waxaan rabnaa dad shisheeyaha soo duula naga celiyaan rabnaa. Intaas Tigreegaad hoosta oga wada nabadtiin, intaas Tigreebaad lacag ku wada bixisaan. Balaayo madoobay haydan xasuuqday, ordo naga taga. 20 sanaa fadhiya, welina waa fadhinaya. War kursiga maadaa iskale? Kursigaan maadikaa iskale? Talada dalka ma keligiinaa iskale? War waa fashil baad wada fadhidaan. Hadduuse maanta ku guulaystay, uu asagii ku guulaystay, uu ku fariistay, maxaad uga daba ordaysaa? Maad u daysid? Ilaa maalmihii horeba waa soo xoogaysa, waa cantuugaysa, annagana waa ku arkaynay. Adiga keligaana ma aane, kuwa badanoo 20 20 sano ku fadhiyey oo cidda oo wada jira ayagana baallaa laga wada rifaya. Mahad Cawad baa ka kow ah, 20 sano ka fadhiyay, tuuladiisana maanta ceel biyood male, waa wada faaro. War miyaadnan siyaasadda idna ka fadhiisan? War miyaadnan aakhira lahayn? War miyaadnan xadiisyo iyo culimo iyo aynan ahayn? Diinta waaba barateeno, diinta waa wada taqaan, xaggee idinka mareen? Qashayo isku wada yimi, wada selfishka uu. War xil saaka ninka u ordaaw waa nin yoomalqiyaamihiisi faraqa loo geliyay. Mase guryaha waxaa rabtaan aad dhacdeen iyo hantida aad dhacdeen masaajidda inta ka ag dhisataan inaad tirahdaan markii masaajidka lagu tukanaya qulwallahana laku akriyo? Ma taasaad wadaan? Ilaa sifo kale ood saaka aad wadaan annagu idinma jeednay. War caqliga iyo maskaxdu yaa idinka dhufaamay? Iimaanka la idinka qaadiya yaa idin dhufaamay? War kursi ninkii qaata adigu xasrad kaala tagay inta idaacadaha fadhiisataan ummadda Soomaaliyeedna nacafiya dhaha, isagana taga meeshaan. Wixii aad dhici karteen waa aad dhacdeen, aakhiraad noola dhaadhacdeen. War baarlamaan ma aragteen weli ka hadlaya inta siliga lagu xirtay waddankaad aragtay, inta siliga lagu xirtay badda iyo la isku jimeeyey iyo xuduudkaad aragtay la isku jimeeyey, baarlamaanka hadla ma aragtay? 20 sanana dadka meesha waa u fafadhideen. War waa fashilanteen. Wallahi inuusan Maada Qadar Guuleed haddii awliye buurta timaada xataa kursi aan laga qaadaynin, asaga dhimaan ayn inuusan ku fadhinaynin. 20 sanaad joogteen, dhiigga dadkana saas aad u dhurqaysan ood u cunaysan ood halkaa abuurkii afka uga soo daynayseen. Yaa wax idin weydiiyey? Yaa idinla xisaabtamay? Yaa wax idin su'aalay? Midba xagga u cararaya, midna wuxuu u cararaya UN-ki, baf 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 baf, waa ordaya, baf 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 baf. Haddaad tira war xaggee u ordaysaa? Qoyskii quracii hoose kursigii u lahaaya dhac qurac yaa siiyey kuraastan. War yaa naga reebo 4.5 wixii noo keenay jaanabo Allah ku daadiyo. Ayada dhanaan ku wada dulmana oon ku wada rafaadsanay. Wixii noo keenay maamul xaafadeed iyo maxay tahan 4.5 ba inkaar bay faraha la galeen. Warshada waa aad wada joogteen. Ninkaa dalka u hadlay hal maalin xildhibaanku intuu isu soo qaaday, isu soo xilqaamay ilaa Xamar Weyne markaad tagtid, mid cuuryaan ah iyo mid tuugsanaya iyo ilmo yaroo rafaadsan baa wada daadsanay. Weli ninkee u qaybiya 100 100 dollar u qaybiya? Xataa ninkee inta meel isugu soo arooriyay yiri dadkan? War ninkee inta xaaqin qaata, baarlamaan baad wada ahaydeen, laamiga inta xaaqin ka bilaabay aad wada taagnaydeen, ninkee xaaqay? War calooshiinaad waddankan ugu soo wada shaqo tagteen.
Wallaahi calooshiinaad uga soo wada shaqo tagteen. Qurucyada aad sheegaysaan iyo qansaxyada aad sheegaysaan ee saaka aad ku wada abtirsanaysaan intaa in laguma ina gelinin. Waddankaad u soo shaqo tagteen. Waxaa maqli jira Imaaraadkaa loo soo shaqo tagaa, ummadaanaa loo soo shaqo tegay. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay baktiga iyaga loo wada xalaaliyey. War maxaad ku qabateen xilka aad qabateen? Maxaad ku samayseen xilka aad samayseen ood saaka aad u ooyaysaan oo u wada barooranaysaan? Maxaad ku samayseen? Yaad wax ugu qabateen? Maxaad ku qabateen? Sow la idinma weydiinaya berri? Yaa idinka cafinaya? Midkii la taabtaba goomaar buu inta meel la soo istaago idaacadaha u tagaan bay waxay leeyihiin ba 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 ba, inta afka abur ka sii daayaan, rag iyo dumar basay u wada yihiin. War Ilaahay idin uunta gadaal ugu noqda. War maalinta yoomal qiyaamo wallaahi baan la idinka dhaafayn oo bilaahi inaan la idinka dhaafayn. Dib inta u fadhiisataan caqli iyo maskax haddaa leediin gadaal isku weydiiya. Odaga Cabdixaashiyo adeerkaya oo maskaxda waa mararka qaarkood maskaxda waa maqantaa liid, Ilaah waa igu og. Waxaa leeyahay marmar xagga iska aadaya iyadoo xagga loo jeedo. Baasaaka wuxuu ii fadhiyaa kursigii wiilal aqoonyahanaa jooga, ummad sooma uryaa naga baabi'iyo 4.5. Ilaaha qaaliqahay wax 4.5 naga baabi'iyo noo keen. Duufaan idinku ragmata ma idi iraahdaa? Waa wada fadhiyaan, 20 sano fadhinayaa, waaba ingirantiyaba inuu fadhiyo. Haddaad huteelada qaarkood tagtaan, Allah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, farbaad intay isgelisid baad matag u baktinaysa. Aad leedahay waxaana dowladnimadu ma dadkaana dowladnimadu raba? War Soomaaliya xaggee ku soconnaa? War xaggee ku soconnaa haddaanan runta inta isku sheegna, dadkaan aanan gacan biro isaga qaban, ciidanka haddaanan annaga garab siinin, oo baarlamaanka la sheegaya haddaanan annaga inta u daadana aanan dhihin ordoon naga taga? Yaad u malayn kartaan dalku inuu difaacayo? Yaad u malayn kartaan dalku meeshuu naga xigo? Xaggee moodi kartaan? Ma madaxweyne keliya wax aslaaxiya? Madaxweynaha wax aslaaxiya, madaxweynaha soo karkariya, madaxweynaha soo bisleeya, madaxweynaha soo waxiya ma jirto. Adeer, gunta hoose weeye meeshay hanta ka quransan tahay. 20 sano odagii la yidhaha meeshaan ka tag waa ordamaya. Weliba ku darso ummadaha inta lasoo aruuriyo oo 4 sano la siiya, waxaa lee qurcaygii waa kan, cidihii oo taagtaagana waxaa lee qurcaygii waa kan. War xaggee dadkaan u wataa haddaad tidhaahda waa waxay shalay wada xoogi jireen oo ay wada cuni jireen? Iimaanka Allaha idin gelsho oo Allaha idinka qaada haddaysan idiin qornayne. Kuraasta haddaad weydaan dabada dhulka dhiga, guryihiina kalama idnan imaan. Qaran Soomaaliyeed weeye, kaasaa iskale. Fariista, dabada dhulka dhiga. Warsaaka diyaarado waxay ciidanka iyagii ay kor taagan yihiin. Shalay kama aynan hadli jirin markii dad iyo duunyo saas loo wada gelgelayo, la wada baabi'inayo, siligyada lagu dhicinayo. Laakiin 3 sano markay dhammaato, sanadka afraad ay taagan tahay, baa kuraastii loo soo nabdaadaya. Odagii shalay albaabka laga xiranaya maanta la raadinaya, dib loo raadinaya. Saa waxaa leeyahay, war odagii xagguu ku dambeeyay hebel ahaa? Markaasaa odagii lasoo waxaynaya. Basha xumadiinaa soo arka, oo nidaam xumadiinaa soo arkay, oo dadnimo xumadiinaa soo arkay, oo wax allaale iyo waxaad Soomaali Nabi Maxamed u qabataan lama arkay. Kii kursi laga xoogow shalaad adba xoogtay, tag tuugyow. Kii kursi la waayow shalaad adiguba xoogtay. Waxaan xalaal kuu ahayn oo ummada kuu idmina iska taga. Maxaa u diidaya Mahdi? Maxaa diidaya Mahdi inuu kursigan ku fadhiyo? Maxaa diidaya? Yaa diidaya? Wallaahi baanan aqoon sidaanan ebelkaa kale Carab aanan u aqoon baana wallaahi asagana aanan u aqoon iyo bilaahi. Laakiin bisha xumada iyo tafruud xumada meesha ku jirtaan anigu dareemaya. 20 sano nin inta ii fadhiyey koobiya aan ii daray inuu saaka yidhaahdo hay-adaha xuquuqul insaanka, maxay toona, guddiga doorashooyinka meeqa loo cabanaya? Dowladdii dowladdan ka horeysa guddiga doorashooyinka meeqaa cabanayeen? Meeqaa waraaqa la qoraya? War ilaa Cadaadaan la isku leynayo, dad isku dileen oo lagu dhintay. Muxuu qaban waaya guddiga doorashada? Maadinka kaliyu idiin shaqeeya guddiga doorashada? Adeer, maanta waa lagu shubanayaa niixankii xanaaqi lahaa iyo ninkii tegi lahaa. Ku shushuba, ku shushuba, dad fiicana weliba nafla inta la keeno oo adinka idin dhaama oo ummadda Islaamka Ilaahay inta u dhawaaqa leh dowladda dowladda dowlad hebelaa kusoo duushay ha naga tagto. Kuwalahaan rabnaa, ma rabno fadhiid, ma rabno oday halkaa maskaxda inta qarafaan ka noqday inuu xagga u jeedo, inuu xagga u jeedo aan la kala garanayn. Saakaa Shariif Sakiin iyo hebel Carab iyo ummado kale oo badan iyo Mahad iyo ummado aanan sheeg sheegaynin baa saaka waxay ku leeyihin kursigii baanu u soconnaa. Kursiga ma guryihiinaad kala timaadeen? Maadikaa iska leh? Adeer, kuraas dambe iyo madax dambe oo aad noo noqotaa waa yanti, waa dhammaatay. Mahdi Qadar anaa annagaa taageersan, wallaahi baan ciduna ka qaadin haddaad cirka gujisaan ama dhulka gujisaan. Hadalkaygaa meel ku soo ogaada, caawa kusoo qira.
Ninaan asaga ayn inuusan fadhinaynin. Inta kale kuraasta ah ee taallana, adeer, qofkii la isleeyahay damiir wadaniyeed baa ku jirta baa la keenaya, ama English ha ku hadla ama wuxuu rabaa ku hadle. Qofkaan isleenahay qarankaan liicay oo ciidankiisa maalin walba diyaarada inta kor yimaadaan hadba ay sawiranayaan oo caawa habeenbarkii awalan duqayn jira maalinta cad imanaya. Adeer, mid ka hadlayaa la keenayaa. Oday horey u fadhiyey, habar hore u fadhiday, mid kaloo hore u fadhiyey, qarafaan dhuglayaal intaba ma jirto. Waa tagaysaan. Waxba ha barooranina, waxba ha waxaysminina. Oday dhaqameed waa midkana wareeriyey. Diyo iyo daqar buu ku shaqo lahaa. Saakana siyaasadii dalka oday dhaqameed baa faraha ku dhigay. Orodiyadaadii iyo daqarkaagii aad oday Soomaaliyeed. Maamul xaafadeed, Ilaahay baan ka baryayaa wax naga baabi'iyo inuu Ilaahay noo soo diro. Maamul xaafadeedaana dhibay oo oday dhaqameedaana dhibay oo qurac iyo qasax wax lagu qaybsanayaana dhibay. Qarannimada ummadda Soomaaliyeedna, adeer, inta waa ka weynaanaysaa. Been idiin sheegmaya. Maalin Ilaahay keeno inaan dariiqiyo ka oyno, ilmaha iyagu ka ooyaan oo oday aan waxba noo qabanayn uu maalin walba miiska uu noo garaaco, cid yeelaysa ma jirto. Mahdi waa fadhiyaya. Odagii dhulka goyn lahaa iyo ninkii cirka dhuuso ku gali lahaa ku siin lahaa waa fadhiyayaa. Mahdi Qadar Guuleed, anaa caawa kufeemkaas idin siiyey. Wallahi inaan cid kalena loo doonaynin. Muxuu u tegayaa ninkaad intaad ogayd qabow ayadoo jiro oo corona uu jiro oo meeshii Ilaahay ogyaho anigu aan indhahayga ku arkay ninka istaagay, wallahi inuusan ka tegayne. Waxaa tegaya midka 20-ka sano inta fadhiya waxba aan taladii dalka u qabanin. Waa adiga keligaana ma aanay kumbaaneeya badanoo kula fadhiyo garabkaaga ka qosray lahaa baa wada huleelaya, rag iyo dumar. Danta waa inay qaadaan. Shacab weynaha Soomaaliyeedu, meel kastoo aan joogno waa inaan indhaha inta ku fiirino aan qaranka badbaadino. Badbaadada qaranka annagaa nala ka rabaa. War mucaarid waxaa la arki jira dalkiisa u naxa. War muxaafid waxaa la arki jira dalkiisa u waxeeya. War wadamadan ka nimid mucaarad iyo muxaafid ay kala leeyihin. Talada dhismaha dalkana waa mid ay ka wada samaysan yihiin. Anigu waxaan ay kuwa ka soo horjeeda kuwa talada maanta Ingiriiska ayaan ka mid ah, xisbiga kalaan ah. Haddana waxaan ugu jeclahay adduunka intaa in lag inay gaarta Ingiriiska caawa ma jecli. Beerkayga iyo wadnayga weeye. Maalin uu kuwa kuraasta maanta u ooyaya aan ka cararay buu qaxootinimo ii qaabilay. Waana ku dhaartay inaan sida kayga aan u difaaca aan u difaacayo. Haye, xisbiga maanta talada hayana waa ka soo horjeedaa. Haye, ma mucaaradnima marka la igu shaabadaynaya? Muwaadin baan ka ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan waxaan u ahay, muwaadin British oo jooga waddanka aan u ah. Haye, ninkii saaka la yidhaahdo war muwaadinnimadaada maxaa caddaynaya? Targetka qabiilkaa la aadaya, loo cararaya, big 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 big, ha nabad iyo hebelo. War waxaas wax la yidhaha ma jirto, waxa la yidhaha ma jirto. Qofaan nabad rabin lama arko, qofaan inuu noolaado rabin lama arko. Qof walba nabad waa rabaa, nololna waa rabaa, inuu noolaado waa rabaa. Intaa wixii u dhexeeya waa yacyacood. 30, 20 sanaad noo fadhideen. Kan Koonfur Galbeed joogow, isaga soo tag. Wallaahi baadan arkayn Shariif Sakiinow haddaad aragtidaan ku iri weligaa iyo Allaha salaame. Lafta Gareen baa fadhiyaya, Lafta Gareen baana joogaya. Maxaa dhacay? Shalay waad haysateen ayaa idinkor dhoobnaa. Shalay waa haysateen oo dadka waad dilayseen ayaa idinkor taagnaa. Dadku waa inaan sidii biyo iyo budo aan u kala miiranaa. Adeer, ma la rabo saaka Tigreeyaa soo socdo, meel walbaa lagu aada. Tigree xabad intaa in la ega uu annaga naga qaadaya ama naga qaadi karo lama arko. Tigree waddankiisii buusa soo dhaafi karinin. Ninka u dirbaantimayo Tigree baa saaka soo socdana. Wallaahi bilaahi tallaahi inaa xuduudkayaga hadday dowlad ay soo istaagto kuwa ku nafbaxayaa waa annaga. Inta gebigayaga calanka weer cad iyo weer madow u xiranaan xuduudadayada istaagaynaa. Waddanka in la ilaaliyo, ciidanka lala ilaaliyo, shacab weynuhu ay Soomaaliyeedna wada ilaaliyaana la rabaa. Mucaaradnimadu midka mucaaradka ah ee maanta madaxweynaha raba, war xaaqin inta soo qaadatay laamigaan ma xaaqday? War dhiiglaydaan hoose qashin baa looga baxay, ma xaaqday? War Xamar xaafadaa tagtay qashin baa looga baxay, xaaqin inta qaadateen iskaa wax u qabsana aan ku xaaqdeen? Maxaa qabateen marka? Dalna waa rabtaan. Haa, madaxweyne Soomaaliya, aniga gudoomiye baarlama, aniga war ma jirto. Ninkii waddankan wax ka shaqeeya ee ka shaqeeya dhididkiisa iyo naftiisa iyo dhacaankiisa u baxay baa la rabaa inuu qabto. Soomaali Nabi Maxamede, Soomaaliyay, waddankayaga haddaan annaga difaacan weynan, waxaad ogaataan dadad malaa'iga ah oo lasoo diro, samada laga soo diray, wallaahi baysan intaa in la egnoo qabanaynin. Inaan annagu dalka inta ku mintidno aan dalkayaga annaga qabsanana annagaa nala ka rabaa. Tuugga qaa'inkaana aan iska dirno. 20 sano ninkii fadhiyay wuxuu noo qabtay aan la arag. Adeer, waa feelgarowdeen, laga bax. Odayaasha cidoodaan u yeeraynaa weliba. Haddaad keenaysaan laleeyahay hebel aad keenaysaan, adeer hanoo keenina, ordoo la noqo.
Inta labada cagood laga garaaco odaga, weliba labada cagood odaga inta laga garaaco, adeer ha la diro. Muxuu ii qabanayaa oday shaydaan oo inta guntiga lacag loogu shubanay, hebel baa wataa isagoo maqiiqan, hebel baa wata? Wallaahi habeen dhan baan ka sheekaynaya odayaasha dhaqanka ee la sheegayo ee la yidhaha dadkay doortaan, tarfuraadka iyo macnaha ay ku jiraan. Habeen dhan baan kasoo sheekaynaya. Cagaha inta ka garaacno, adeer ninkaan dan noo hayn, dalkayaga iyo culaab iyo ciriiri nagu dilina, ha naga tago, meeshuu ka yimid ha aado. War maxay tahay waxaanu? Waa isku korbaaba. Maxay tahay waxaanu? Saaka wiil qof shaqaynayo, qarankii u shaqaynaya, baa qof 20 sano fadhiid ahayo meeshaan iisoo fadhiyo, madax iyo calool kaliya ahayo, saa inta culaha culaha wax walba u cunaya, baa saaka wuxuu leeyahay anaa kursiga ku haysto qurac iyo qansaxa. Adeer ma jirto. Odaga tuugga ah adigoo aad wadatid lacagaha inta laga garaaca leeyahay ordiyaaradaadii fuul. Mahadina waa fadhiyaya. Wallaahi odagii isnuuxnuuxiyana xabsigaa lagu tuuraya. Maxay noo qabtaan annaga odayaasha dulliga oo wada koofida cuntaa iyo cimaamadda inta isku xirtay, wax allaaliya waxay dad u qabtaan aan la arag? War habeen dambana cimaamadiiba halkaa garabkaa dhoo kusoo siisanaya, baal koofinana anaa soo xiranaya iyo macawistayda iyo go'shaada dhag. Odagii ciddaba waa aniga, odayaasha odagoodiiba waa aniga. Ilaan oday dhaqameed soomaa waxaa nala hoosgeeyey anaa odayaasha dhan ee Soomaaliyeed madaxa ka haysta. Haye, war waxa kale wax noo roon ma ahan, wax damiirkayagu iyo dadnimadayadu qaadatana ma ahan, waxay ummad Soomaaliyeed ay qaadatana ma ahan. Adeerow ninkii la yidhaha iska tag ha tago. Adeerow ninkii doorashada la yidhaha nin fiicanaad tahay, baarlamaanka dad wada fiican oo kaala araga waa ku jiraan oo aan dhiilaha la soo tahay, Dalxa iyo maxay ay toonay Cabdifataax wiilka wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ah iyo ummado badan oo wanaagsan. Yaa ummadda waxaa fiican ummadda wanaagsan in la sheego oo kal iyo laab loo sheego, dad wadaniyiin ah oo dhiigga iyo lafta makaroofiyaal wax allaaliya waxay ka baqaan jiraanna waa ka buuxaan. Makaroofiyada waa la saarayaa, odagaagana labada cagood baa laga garaacaya, labada cagood gawda inta laga saaro baa weliba kalkataana laga tuuraya. Wallaahi qarankoon 3000 ah oo dad inta laga dilaan ku iri oday dhaqameed uu ku jiro, habartayda halkaa ka gowgowlay ay ku jirto, ummadaha kale ay ku jiraan. Adeer tiirka inta nala wada taaga saa qarjafna looga siinanin. Madaxweynuha soo noqdo dee Ilaahay idmo. Hadda intay tira joogtana wallaahi waa laydin xirxiraya oo bilaahi waa laydin wada xirxiraya. U geeya odayaasha wada koofida xun leh, u geeya oo tarfuroodkaan arkay iyo dhaqankaan arkay ku nool yihiin anigu aan soo arkay. U geeya caawa odayaashii iyo baarlamaankii 20-20-ka sane dhex fadhiya iyo Shariif Sakiinka caawa Baydhaba ii dhex fadhiya 20 sane ka bacdi ana fadee fadeeda ku jira. Waxaa fadaysa lama arkay, ummadda soo dhaaf. Diliyow intaadna cuni karteen waana cunteen oo dhiiggayaga aad miiran kartaan. Wallaahi baydna mar dambe na miiranaynin. Waa diidnay. Soomaali weyn saan u nahay maanta waa diidnay. Raas Casayr iyo Raas Kambooni meeshaan doonaba aan joogno waa diidnay. Oday dambe oo tuuga oo kolkolo weyn sidaydoo kale waa la diiday. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta ay kaga sugantihiin, barnaamijka qaada oo xaafadii laga xukumay geeya, oo 20-20-ka sano kuwiif ku fadhiya geeya, oo calooshu inta weynaata maskaxdu ay ka maqan tahay odayaal dhaqameedyada beenta ah u geeya, oo koofida beenta inta lasoo saara layidhi waa oday dhaqameed u geeya. Qaada barnaamijka Soomaali Nabi Maxamed ay qaada. Energy baan idinku bixinaya. Xoola iima ina dhiban, ana idinma dhiban. Baasha geeya oo fogeeya, u geeya oo Shariif Sakiin u geeya, cidda islaamiyada soo dhaafo. Haddeeray Koonfur Galbeed wejiga biya marsato sugu rabaa wixii inuu yidhi ani fadee, ani fadee, ani fadee, ani fadee. Ma taal, waa ma fadaysid, waa lagu fadsiina. Soo fadee, soo dhaqaaji. Wallaahi waa la idin xirxirayaa iyo bilaah in qola loo naxayaa ay jirta. Qabiilka qurcii iswaalana halkaasankaabaa booda laga wada dhigaya, inta maskaxda laga wada dilo ayagoo dhan. Adeer qaran aan xoog ku shaqaynaynin qaran ma ahan. Wiilasha ciidanka ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaranka daafaca, dalka adikaa iska leh, dalku waa dalkiinnii. Oday tuug ah, xildhibaan tuug ah yuu idin dhicine, dalka adikaa iska leh. Wallaahi oo bilaahi Xamarweyne markaad tagtid habeen dhaweyd gabar ila socotaa waxay artay ciyaal yar yaroo meel fadhiya. Markaas waxay tiri, "Ayeeyo, hadday ciyaalkan joogi lahaayeen qurbay," tiri, "gaaladu waa guralayd." Halkaa qalbigan wallaahi ka naxay. Markaasa waxaa idhi, "Ayeeyo, dalkoodii bay joogaan, waa 4 saaco habeenimay bannaanka fafadhiyaan." Aawa xildhibaanka 20-ka sano fadhiyayow? Miyaad tagtay magaalada? Ma wareegteen? Waxa tuugsanaya ma soo aragteen? Waxa cuuryaana ma soo aragteen? Dadka baaba'ay ma aragteen? Markaasaad saaka waxaa u wada ooyeysaan 20 sanoo kale inaad maskaxda naga wada deganaataan. Adeer ha la garaaco odagii iswaala, waa tuuga, ha la garaaco. Tagkaa la yidhaahdo shaydaayo koofida beentaa noo soo gashtay. Kulligood gafuurka intaas waa wada xirtaan. Maxay gafuurada horta u xirtaan? Maxay u xirtaan gafuurada? Macaada u doorashada u galaan? War aniga kaale igeeya, anuu gafuur cilayn, anaa dadka wax ka dooranaya. Balaayo cirkeeda kaga soo dhacday, naga taga.
Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aad kaga nooshihiin, barnaamijka qaada, isku soo noqod wanaagsan. Dalka difaaciisa loo waxaysmo. Soomaaliya haddaanaan u hilin ama qaranka aanaan u hilin, hoostayadaa lagala baxayaa, baaba ayaga iyo burburka iyagaa isku yaboodaya. Qof walbow Soomaaliya u aad meel kastoo aad joogto, qarannimadaada u istaag. Adigaa muwaadin ah, adigaa dalka iskale, annagoo dhan baa dalka iskale. Ummad Soomaaliyeed, ciidan iyo shacab weyne iyo madax saan u dhannahay, dhammaantiin waa inaan calanka iyo ciidda u istaagnaa. Dhammaantiin daafaha dunidana meel kasta aad kaga sugantihiin, salaamullaahi calaykum.